Xagaagan wuu waalay kubadda cagta. Waa kuwan shanta heshiis ee ugu yaabka badan ee kala iibsiga ciyaartoyda ee 2025-ka. Lambarka shanaad, Bryan Mbeumo, Manchester United, 65 milyan oo pound, kuna kici kara ilaa 71 milyan oo pound. Tani waa wareeg lama filaan ah oo uga yimid Brentford. United waxay si weyn u xoojisay weerarkeeda, waa caddayn kale oo muujinaysa inay si dhab ah u galeen suuqa xagaagan. Lambarka afraad, Matheus Cunha, Manchester United, ka yimid Wolves, 62.5 milyan oo pound. Heshiis kale oo weyn oo ay sameeyeen United. Laba saxiix oo muhiim ah hal xilli suuqa ah waxay muujinayaan inay doonayaan inay dhisaan koox awood leh. Lambarka saddexaad, Martin Zubimendi, Arsenal ayuu ugu biiray 55.8 milyan oo pound. Arsenal waxay ugu dambayn heshay ciyaaryahankii ay u baahnaayeen, ciyaaryahan qoto dheer ah oo kubadda ah. Kabtankii khadka dhexe ee Spain ayaa haatan diyaar u ah inuu hogaamiyo Premier League. Lambarka labaad, João Pedro, Chelsea ayuu ugu biiray 55 milyan oo pound kadib xilli ciyaareed cajiib ah oo uu la qaatay Brighton. Wuxuu u wareegay Stamford Bridge si uu u keeno xirfad iyo goolal kooxda dib loo dhisayo ee Chelsea. Lambarka koowaad wuxuu ka yimid Bayer Leverkusen, wuxuu u wareegay Liverpool 100 milyan oo pound oo la kordhin karo ilaa 115 milyan oo pound. Laacib mucjiso ah oo ka soo baxay Bundesligaha, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa abid ee Jarmal ah ee la iibiyo. Liverpool waxay sameeyeen hadal hayn weyn. Ma garanaysaa ciyaaryahankan? Nagula wadaag magaciisa qaybta commentiga. Mahadsanid.